Soo qarxiyeen magac baqay. War waa maxay waad ii soo qoraysaan? Magaangaystiradayda sug aan codka daare.
Xaqiiqda waa tanaa, madaxweyne. Filla gabadheyda waa u rabaa ha guursada. Filla gabadheyda iyo nabadgeli, gabadheyda iga leexa, gabadheyda ii dhaaf. Waxa ii dhigayso maamada arag maanta.
Sug.
Tan kale.
Xalimo igu yeerooy, hoy hoy, Xalimo u sheergareeya.
Sidiisaba amzagaa laga dhigaa, waa la afjaraa, iyadana waa qodana ii qabo.
Haye.
Shalay maamadan waxaa dad la rabaa dhis maanta.
Waa Fillo, ogaada codkaan aan inii daarayo waa wiilkii Fillahi Xaliimo qabay, Xaliimo Qurux. Annagu 50,000 oo showladood baan dhub leenahay because waa iska badbaadin karnaa. Dabaashaan naqaanaa meesha u dabaalan. Dhegeysta waraa, waraa, dhegeysta. Halow, ma maqlaysaan? Orod hooyadaa isiilka weyneed was Muxsin, hooyadaa wasi, orod ka bax meesha leeyahay dhaladu dhasho. Muxsin iyo hooyadaa iyo waalidiintaadaba was. Baloogaa qaadana waxaas haddaa igu soo qortay. Naclad baa ku dhashay. Tuugsi ninkii reer dalalo tuugsiga tuugsadaha. Naclaa tuugsadii ku dhashay ku taal. Leeyahay dhaladu dhashay. Wax dambe haddaa soo qordhid baloogaa qaadanaya. Team wash wash baad ku soo daawanaysa adoo team wash wash. Sug.
Arag munaafaqad inay tahay naagtan waa ujeedaa. Gabadhi masaakiinta eed waddo cidlay taaginta, gabadhi guri in loo ijaaro Cabditaajir dukaan yar oo macbil.
Okay, waayahay. Filow igu yeer Xalimo Qurux, u yeer toos. Ha u yeer hadda karteedaan galayahay so toos. Hadduu sharaf inii leeyahay qofkaas madluumka ah ee meesha ku jira ee aan la arag ee urahaya ka soo saara luuqa, waa iska dhiciyo wax. Laakiin qof aan la aqoon oo dadka isku anugu babeema runta anugu waxaa ma qariyaday runta inii sheegaa, ama reer Dalal ahow ama Faarax Ugaas ahow ama Mareexaan kale ahow ama hooyadaa siilkeedii ahow, we don't give a shit because cidna uma baahnin annaga runtaan dadka u sheegna. War dadka dulmiga joojiya oo dadka haddaana kan reer Dalal qaban oona naagta reer Dalal oo waalatay qaban oo aanay ina kala qaban oo aanay runta inii sheegin, ma kan Wegardhaceed iyo kan Hawraarsame iyo kan Urumidig baan runta u sheegay? Reesa Xuseen uma sheegi karo. Baasha cadaalad bay u baahanta, cadaalad bay u baahantaa baaba. Okay, ilaa hooyadin dhashay ha cadaalad bay bahasha u baahan tahay soo weeye. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, kuma sii dheeraanayo. Aamina team wash wash, team wash wash waxaa cayrsanaya abkay khaniis oo dhan yaa cayrsanaya. Fiiri baa cayrsanaya. Aamina cunugaa yarkaa taageera, waa laandheere tol waayey. Majeerteenow, cusurnimada ka daaya wiilkaas, weliba Cumar Maxamuudow ka daaya, inuu kuma dulqaadanayo. Waa aabbihin kaabaha shartaan ahay. Haddii layga keensadayoo kilkilow colaadeed rasaas kulantay oo reentay kumuc laysku weeraray, anaa kaa mulaaxsaday baalkan ii taalla. Wallaahi gabayadii baan soo daynaya. Kuculo orodka duulaanka waa kaan lahaan jiro, mar haddaan korsado weerarkan kor ugu naaxaye kud kugu noqoy adkaati. Ha laga leexdo wiilkaa yarkaa laandheeraha, wallaahi wabilaahi watalla ha laga leexdo wiilkaa yarkaa, waa laga gardaran yahay miskiinka ah. War maxaad views u samaysatay? War maxaad dad u samaysatay? Waxaan maqli jiray maalinkaad dad noqotid waxaa hadduu Ilaahay kuu idmaayo kuugu soo horreeya dadka, waxaa kuugu soo horreeya kan in adeerkaaga ah. Bal maxaa ku diray? Harka leex cunuga, ka fuq dharkiisa, ka fuq, naclad baa ku dhashay. Rag ba is hayaana uga fuqno, xataa kan ilka yartaa u daa. Anaa hadda kule fiir, anoo Mareexaana hadda kule no u daa kan xunka ha iska celiye daa, kan xunoo shiiqaaled ha celiye daa, candhaha iska celiye, faraha kala baxno. Kaa xun ee naagga ee magaciisa kor la soo saaray ee Mareexaana waa kurtun Rabbi subxaana wa tacaala ka furtay oo akhasunaasa oo isku diray Mareexaan oo dhan. Anugu been ma ka sheegaya baash oo ceeban noo soo jeeday. Maxaa annaga Dhulbaanta hadda isku haysana? Isku deegaan ma nihin oo naag umulo iskamaanaan dilin oo weligeed iyo allaheed waxaan wanaag ahayn nama dhex mar. Maxaan Dhulbaanta ku caayaa hadda maanta? Ani siyaasad iskuma qabsanno aniga ayaku Neighbors, deris ma nihin. Maxaan ku caayaa? Racaanow, car ii soo sheeg, maxaan ku caynaa dee Dhulmaanta? Maxaan ku caynaa horta? Bal waxaa inii sheegay wax yar miisaama no car miisaam oo qaas. Weliga qof Dhulbaanta ah oo siyaasad nagu qabsaday, Daarood kale waxbay nagu qabsadaana ma aragtay? Naguma qabsan oo Ilaahay igu ogyaan ku dhaarto, weligii iyo Allah wax iskumaanaan qabsan. Dowladda kacaanka saaxiib baan ahayn, dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo saaxiib baan ahayn, dadka iskugu dhow baan ahayn. Mii Cabdayso, mii Cabdi hooyadayn hawasaday markuu caayay mii Cabdi mageedba wuu istifaacay, waa dhooqaysta kala waay. Ha wax fahma, brother. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaala qaada baloog dhiladii ku dhashay wasi galay gaal ku dhal. Mii Cabdi ninka aad leedihiin, liisan dhegihiina fura. Dhuuqadii buu celin waayey, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Cabdow walaalow, maxaan sameeya?" War iska celi baan ku dhahay, cad baa ku dhashay, waxba nama dhihin. Mii Cabdi wuxuu noo caynayey isaga laftirkiisa waxaa ku shaqaynaya candhaa ku muuse matelin. Marka hadda okay buu noqon, hadda waa nin madaxa bannaanoo meel fadhiyo waayno. Meesha fahma. Marka runta in ii sheegayaa, siyaasadda fahma. Annaka iigaas xunka ee madaxa soo duubtay aanaan la aqoon warkiisa iyo akhbaaraadkiisa iyo meel ku nool yahay iyo qaab u nool yahay aan la garanayn ee kortunka ah baa caayay oo ku celceliya waa darraq barraq barraq barraq. War annagu dad weji wajuuhle oo samcaad leh oo mustaqbal adduunkan ka raba oo inay laandheereeyaan raba oo raba gabadhooda in la guursado, gabadhaha kale inay guursadaan rabaan nahay. Ma nihin uraaga meel iskugu timi. Naa Raxmay, soo dhowow sida.
Nuur, waa dhawahay, waa dhegeysanaya ku saaca xadiiska.
Na xadiiska iyo buluqbuluqda joojiya. Ma naagta Xaliima ahayd baa dhibaata ku dhacdo, lasoo qarxay? Maxaa qaldan?
Xaliimo waa lasoo qarxay, oogayaa shuunkeedii oo banaanka yaalaa la keenay baa la dhahayay.
Oo wallaaya.
Taasaa wallaahi la dhahayay.
Magaca baay oo yaa soo qarxiyay gabadha?
Waxa ma iska xiirta baa eri uur soo qabo, bal hoos bay joogaan.
Ma caayi kartid, ma caayi kartid Xaliimo oo wallaahi.
Xaliimo tiimka kamid taha, kama kaftanee, soo qabo.
Xaliimo waa gobt filow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waa lagu maqlayaa. Horta anugu mana qariyo qofkan lifeka ka soo wac, waa u sheegaa, ma garad? Si deg dega Xaliimaha waxaa looga rabaa xafiiska dowladdaa laga rabaa Xaliimo.
Kaat.
Xaliimo waa imaane kolley, iyadaba ani meelay joogto ma ogo, wallahi ma sheegi kara, anaa ka warqabin.
Kama warqabtid miya?
Maya wallahi, shalayaa lasoo gebagabeeyey gabadha saaxib, dad baa waday meelay horta degan tahay oo.
Maya, horta su'aal haddaan ku weydiiyey, waa la soo qarxidaan la soo qorayo, maxaa weeye waxaa waa la soo qarxiyey? Maxay ka dhigan tahay?
War waa been in adeerow gacaliniihow, gabadha kullu shurbatun hadday ka mid tahay gabadhan naagti leedhoos waa lasoo qarxiyey oo iyada magaceeda inaa sheega ma raba GB da ahayd. Markaasa waxay iska soo jaray gabadhii aad naaga ii soo kortay meesha, waxayna dhahday hebelaya waxaa ka haya sawir qaaban, sawirkina tusi. Markii la dhahani gabadhi waa carartay camal, waa wax male abaalay naagtaas keen. Fiideo ma haysaan dheh, dadku weydii, yaa fiideoga arki dheh, weydii dadka.
Hadda amaa lagu sameeyey, ayada amaa lagu sameeyey waxa.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inay jirin. Anaga adiga maa dhahay cabditaaj saas, waxaan wax hubaala ma ahanaa ku dhahay. Fiideogii keena dheh dadkan. Hadda fiideo soo luuq kuuma soo dir WhatsAppka aniga oo fil waa qaarjiyeyna la dhahay. Sidaasoo kalea la rabaa, xalaal 6 sacaa la quutaa la keeno. Ay yaa la Nacsiya le waay gabadha masaakiinta waa la kadeeday, filan nacsiya le waaye, filana ka fogeysiya le waa noloshiyaa lagu cadaabay.
Maya, horta.
Horta qof wax la cadaabay haddaa maqli jirto, qofkan sida loo cadaabay qof loo cadaabay ma jirto. Marka
Raxmay, fiidiyowga ii soo dir, fiidiyowga ii soo dir.
Ma rabo, waxaa waay anigana maanta wax badan oo iga kala daadsan iyo iyadoo maanta nacab iyo sukeeye.
Fiidiyowga ii soo dir, maad haysaa?
Xagee guriga kiradiisa ku soo dira? Anaa hadda kuu soo diraye.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xaalka waa allow sahalniyo, waana dadkii oo dhanna waa.
Dee gurigu waa $40, haddaan kuu dalbaya, anaa hadda kuu wacaya xawaalad, xagee kuugu soo dira oo ayadana aad u kiraysaa guri? Ha, anaa gurigu kiraynin, ii keen hadda, ii keen hadda, ayadoo onlineka qolka saaran buu soo dhacaa no.
Fiidiyowga hayaa ii soo dir walaal. Fiidiyowga aniga ii daray.
Kaale ceebtaana tiimkaygii oo dhan baa lagu dhigayo, gabadha waa lasoo qarxiyaa laleeyahay. Kaale gabadha ha iska mayrta ceebtaan, ha noo imaataday meesha aan lacagta kugu soo dirnay oo noo sheegay dhiiggaa nugu karsan saake. Haye, jaw, haye.
Ciao.
Maxaad nabaysaa? Videoga maad haysaa?
Naanu video.
Raxmoy, Raxmoy, haddaada wa no, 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 Raxmoy, gabadhaas waa gabar aan friend dhisnahay.
No, ani gabadha ma
Adiga i dhegeyso, wax saxa haddaadan hayn, haddaad been ka sheegtid oo wallaahiya Gus gees bicid leeg bafsada kaa gelinayn.
No, ani wax ma ka hayin, laakiin naagta video laga duuba arkayay.
Asriyo baastar ku noqay si toos.
War ani naagta hadleysaa arkay iyo Xaliimada hadleysa, video lasoo jarjaray, ma fahantay?
Ha.
Video waa laga hayaa, wax saasay naagta dhehaysa, animaa video laga karaa, wax saas iyadoo dhehayso soo dhig, wax noocaasa arkaya.
Haya.
Maana ani video waadix oo Xaliimo oo waxaasa ma
Ninkaan ma Maxamed Cali ba? Halo.
Ah.
Ha, waa kuma?
Anigo anigii warniyo.
Deji.
War maxaa khaldan? Mid naga tag, magac beenaad ku qaraabanaysaa niyo.
Habar yar.
Yaa wey?
Aamus.
Waa beel.
Akoonkaa ku wareegay waay, aamus, way siloway.
Oo maxaa?
Akoonkaa ku wareegi jiray, waa isilooway, anoo ku dhufta qolkaaga baa isarka. Salaad subax.
Acuudu billah.